Run ahaantii de waxa weeyaan waxa wasaaraddu ay u guuraysaa, waxaa la doonayaa in nidaamka documentkeenu imika inuu noqdo halkaynu u soconay oo aynu doonayno inaynu tayadani, tayada la doonayo qarankani in ay yeeshaan cid kasta oo sumadda waxbarashada qarankeena qaadanaysa, inay wax ka beddesho aayahooda, inay wax ku qabsan karaan iyo inaynu aqoontu ay noqoto mid la gaadhsiiyo dadkii u baahnaa. Maanta kalfadhigani waa muhiim, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Sababtu waxa weeyaan manhajku waa cidda ama waa shayga sameynaya waxa loo yaqaano inuu qaabeeyo, inuu soo saaro waxa weeyaan qofkaynu doonaynay. Marka manhajkani qiimo weyn buu leeyahay maanta inaynu guud ahaan aanu ay noqoto in validationkiisii halkan in lagu sameeyo, oo muddo khubaradu ay ka shaqeynaysay oo muddo lasoo lafagurayay, maantana aynu soo gaadhnay gebagabadii, inuu noqdo document la isticmaali karo oo ka shaqeynaya goobihii laguna eegi karo, aanu kuna ilaalinayno in la maro oo la qaato oo la isticmaalo.
Intaa kadib, mudane wasiir, maanta halkan waxaan fadhinaa mashruuca Rajakaabo ayaa waxa uu bari doonaa haddii la yidhaahdo 1000 hablood oo markaa laga fulin doono shan degmo. Ugu horeysa degmada Hargeysa, degmada Burco, Oodweyne, Salaxley iyo Balligubadle. Marka manhajka runtii dad dheer hore ayaa dib eegis lagu sameeyey. Markaa maalmo dhaweyto waxyaabo ka dhimanaa ayaa dib eegis lagu sameeyey, isla markaana xafiisku runtii waxyaabihii ka dhinaa hadday xisaabta noqotay iyo Soomaaliya noqotay oo dhamaystir. Marka halkan maanta waxaynu joognaa inaynu markaa wixii ka dhiman ama araara ama qaabka runtii educationka aanu fulin aan ka tashano, isla markaana aan sixino, aan xalayno. Ujeedada guud maanta halkaan isugu yimid waa intaas. Runtiina waxaan rajeynayaa agaasimaxeedada, gaar ahaan primaryada, gudoomiyaha gobolka runtii oo Jeer Khayr Cabdi Ibraahim oo runtiina qayb ka noqon doona. Laakiin mashruucan wuxuu si toos uga shaqeyn doonaa departmentka loo yaqaano non-formal education baa runtii maanta naga qayb qaadatay iyo qaybaha kale ee waaxyaha kale ee runtii haddii quality noqoto iyo haddii primaryada la noqoto inay si toosa uga shaqeyn doonaan. Sidoo kale waxaa ku jira 10% oo ah ardayda baahiyaha gaarka qaba, in special needs, isagana maanta agaasimaha uu sheegay runtii. Dhammaantiin baan idin mahadcelinaya.
Maanta haddana waxaan u fadhinaa, waayo delivery documentsku mar walba dee waxbaa iska bedelayo saacad kasta. Marka si ay programyadan iminka ula jaan qaadaan ayaan maanta halkan ku doonayna inuu ku validate garayno. Waxaan markaa lagu xusay dadkii hore shaqadan soo qabtay iyo qoladii iminka dhexe soo qabatay. Iminka inaku dee xaalkii un baynu fadhinaayo, waa shaqo soo dhammaatay.
Hawl kooban oo dib u eegisa ayaa loo sameeyey manhajkii loo isticmaalayay ardayga iyo macalinkaba aynu isticmaali doono ardayda tababarka la siin doono muddada 10-ka bilood ah ee soo socota. Mashruucan Rajakaaba, welibana qaybta ay ka fulinayso akhris qoraalka ah, wuxuu diiradda saarayaa inuu waxbaro 1000 hablood oo ka kala socda shan degmo: degmada Hargeysa, Balligubadle, Salaxley, Oodweyne iyo Burco. Shantaa hablood oo la doonayo inay bartaan afarta level ee afarta heer ee waxbarashada akhris qoraalka ah. Marka muhiimaddan kulankani wuxuu dhig u yahay oo uu aasaas u yahay in waxbarashadaas hirgasho. Haddaan lahayn weelkii wax lagu bari lahaa, waxbarashadaas inoo hirgeli mayso.
Mashruucani si aad wada maqlayseen wuxuu ka shaqeynayaa afar degmo. Markaa laba ka mid waa Maroodi Jeex, shan degmo laba ka mid markaa waa Maroodi Jeex, Hargeysa iyo Salaxley. Runtii dadka ugu badanna 50%-na waxay joogaan waa Maroodi Jeex. Marka barnaamijkan wuxuu culays ka saarayaa waxbarashada hablaha ee u waayay inay dhammaystaan waxbarashada hoose ee primary-ga in lasoo gaadhsiiyo, siba weliba akhris qoraalka ayaa imika culays kala saaraya oo waxbarashada dadka waaweyn weeyaan.
Kule barnaamijkan wuxuu dee aynu iminka eegayna waa manhajkii, gaar ahaan dadka aan horeba ku dhigan bilaabaya iminka inay bartaan akhris qoraalkii iyo xisaabtii. Waana Waayo, wax waliba waxay ka bilowdaan akhris. Hadaad akhridid wax uunbaad wax meel gaari kartaa. Nolosheenina iminka waxaa bay usii gudbaysaa oo teknolojiyadii casriga ahayd in lala jaan qaado. Qofka haddaanu akhriskiisu hooseeyo ama aanu akhriyi karinba wax, dee dhib bay ku tahay inuu technology kalena la jaan qaado. Marka barnaamijkan Rajakaaba ee uu maalgelinayo mashruuca World Bank ee ay mashruucan ay fulinayso CARE waa barnaamij loogu talagalay qorshaha in la kordhiyo oo gaar ahaan hablaha da'doodu u dhaxaysa 15 jir ilaa 35 jir la baro xisaabtii iyo akhris qoraalkii ilaa level 4.